Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar afka ah oo aan horey loo arag wuxuu ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maba oga miyaa ardayda ay rabaan inay masawirada ku soo galaan inay yihiin kuwii ay mustaqbalkooda waxbarasho shilimaadka siisteen?
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horeysay gasha kala baxay seefta. Haddaba madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabkiisii Soomaaliyeed ugu baaqay in ay baahida ay ku jiraan si deg deg ah looga saaro. Waxa uu kulan u qabtay xildhibaanada ka kala socda labada aqal ee baarlamaanka. Waxa uuna isla markaasi ka hadlay arrimaha dalka ka jiro. Soo dhawaada marka hore saaxiibayaal, halkaa naga daawanaysaa waa channelka Samatar Shariif. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato channelka, subscribe inoo saaro, muuqaalka like garey, qaybta commentiga faahfaahintaada inagula wadaag. Maxay kula tahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka wax badan miyuu ka bedeli doonaa 2026-da wixii ka dambeeyo, mise waxa uu noqon doonaa shacabka mid islamarkaasiiba waxa uu doono ka samaysta? Kulley qaybaha commentiga inagula wadaag. Haddaba shacabkii Soomaaliyeed ayaa meel kasta ay joogaan haatan u sara kacay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa islamarkaasiiba isagana shacabkii weerar ku qaadeen, iyadoo oo markaasi left to left ay tahay. Haddaba sidaan wada ogeyn, maalinta macalimiinta iyada oo ay ku beegan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu islamarkaasiiba shacabkiisii Soomaaliyeed amaba ardayda Soomaaliyeedba markaasi kula qaadanayay maalinta macalimiinta garoonka ciyaaraha. Haddaba markii uu garoonka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa dhacay? Sidaa wada aragno, garoonkii ayaa la jejebiyey, iyadoo islamarkaasi la leeyahay Xasan Sheekh dooni meyna iyo waxyaabahaasi. Kuley muuqaalkan halkan aynu ku eegi doonaa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu yidhi isagana. Kuley Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan wada ogeyn, soo maaha, in uusan hadlin, uu aamusnaa. Doorashadii way soo dhawaatay, Farmaajo magaalada Muqdisho yimid, wax hadal ah lagama hayo ayay sheekada maraysay. Balse hadda waxa ay sii gaaraysaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo afka furtay. Waxyaabaha uu yiri waxaa ka mid a, waxaanu aragnay uu leeyahay shacabkeeni qaar ka mid ah oo hadda hadday quraacdaan aanan qadin karin, cashay karin, micnaha quraacda nasiibkooda hadduu yahay quraacanayo. Haddaba madaxweynaha ereygaas muxuu ku keenay? Waxaan la sheekaystoo leeyahay qaar ka mid a xildhibaano ka kala socda labada aqal ee baarlamaanka. Maxay iyagana u sheegeen? Farmaajo ma laga yaabaa in 2026-da uu dib usoo laabto? Adigu maxay kula tahay? Farmaajo 2026-da ma soo laaban doonaa oo shacabkiisa baahidan hadda uu sheegayo ma ka bixin doonaa? Waa ay jiraan dad xitaa aan quraacan, qadaynin, cashaynin, maalin dhan waxba aan cunin, maalinta dambe wax cuno. Ma laga yaabaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu islamarkaasiiba baahidaas uu sheegay shacabkiisii Ilaahay ka sogo isaga uu ka dulqaado? Waayahay, Farmaajo waxa uu sheegay in mushaarka shacabka, micnaha mushaarka la siinaa 200 iyo 300 xitaa aysan ku filnayn. Mushaarka muu kordhin doonaa dadka dowladda u shaqeeyo marka uu xilka kusoo laabto? Kulley aanan kaga hor dhicin, aanu dhegeysana hadalkii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waxyaabaha uu yidhaahday.
Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Aan u sheekaysanay 10-kaas maalmood, xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10-kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinayo waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan karo kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan karo kala guur, Ilaahay nama kala raro, laakiin Runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaydan maqal dhibaatada ka jirta dalka. Maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar afka ah oo aan horey loo arag wuxuu ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in dalku uu marayo heer qofka Soomaaliga ah uu 24 saac hal mar wax cuno ama maalin dhaaf uu wax u cuno. Dhaqaala darrada waddankan ka jirta darteed 24 saac ama maalin dhaaf ayaa wax loo cuna, ayuu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay.
Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in askarta ciidanka qalabka sida ah iyo shaqaalaha dowladooda aan loo kordhin mushaaraadka. Sidoo kale wuxuu sheegay in lacagta ay qaataan ee 200 oo dollara aanay waxba u goynin, isla markaana hadda ay yihiin ciidanku kuwo ceyr ah oo aan waxba haysanin.
Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka ee saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale soo hadal qaaday intii uu waday hadalkiisan oo 6 daqiiqo ka koobnaa in dadkii laga saaray dhulka dowladda inay hadda wajahayaan xaalad aad iyo aad u daran. Wuxuu sheegay inay dadkaasi ahaayeen muddo ka badan 30 sano dad noloshoodu ay caadi tahay, guryo degan, sidoo kalena magaalada ka shaqaysta, laakiin hadda wuxuu sheegay inay zero ay tahay noloshooda.
Waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas'uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas'uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas'uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaan cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku rahaa, muwaadiniintooda.
Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dambeyntii waxa uu sheegay in ay jiraan mas'uuliyiin dowladeed oo ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya dhalinyaradu. Wuxuu sheegay in hadda ay wajahayaan khatar oo maandooriyuhu ku sababay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in arrintaasi baarlamaanku ay wax ka qabtaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wax ka badan 10 maalmood ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa xalay jeediyey khudbaddii ugu kululeed muddadii uu ku sugnaa ama tan iyo markii uu xilka wareejiyey. Farmaajo horey eedeynta lamida dowladda iminka talada haysa uguma jeedin, waana eedeyntii ugu cusleed uu u jeediyo tan iyo markii uu xilka wareejiyey bishii May sanadkii 2022. Haddaba eedeynta Madaxweyne Farmaajo maxaa kaaga baxay adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro oo si share gareeya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay magaalada Muqdisho ku qabtay kulan aada u weyn oo xildhibaanadii ugu badnaa ay kasoo qayb galeen Ayaa sheegay in macluul daran ay dadkii qarka u saaran yihiin inay u dhintaan, islamarkaana weerar culus ku qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dadka Soomaalida ah inay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacayay in hadda ay ka daran tahay.
Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo durbo bilaabay ololihii ugu weynaa ee xisbigiisa cusub iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo imika loo badinayo inay ku biireen xisbiga Madaxweyne Farmaajo. Balse akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, akhyaaray, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan, halkaana aad kusoo biirtaan si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada joogtada aynu daawadayaasheena halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhawaada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay kulan aada u weyn, kaas oo ay ka qayb galeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo aan tan iyo markii uu Muqdisho yimid hadlin ayaa xalay markii ugu horreysay hadlay, isagoo ka hadlay qodobo muhiim ah oo ku saabsan xaaladaha bani-aadanimo ee dalka. Wuxuu Madaxweyne Farmaajo sheegay qofkii $200 ay bishii soo gasho ee Muqdisho ku nool inuusan haysan nolol dhammaystiran, islamarkaana uu ku jiriyo dabaqada meeshii ugu hooseyso. Xilligii uu xukunka joogayna dadkaas ayba ahaayeen dadka ugu badan ee liid, yacni nolol fiican ku jira ee ladan, laakiin maanta meeshii uu dalka uga tagay meel ka hooseyso inay marayso. Madaxweyne Farmaajo ayaana sheegay in baarlamaanka looga baahan yahay inay arrintan ka soo saaraan go-aano dalka iyo dadka lagu badbaadinayo. Haddaba meesha siyaasiyiinta kale ay ka hadlayeen muddo kororsi, ay ka hadlayeen dastuurkii wax laga bedelay, Farmaajo wuxuu ka hadlayaa xaaladda bani-aadanimo. Wuxuu leeyahay dalkii daruufa ka jirto, abaar daran ayaa ka jirta, qofkii $200 ay soo gasho baahi daran ayuu ku jiryaa oo noloshiisa ma kaafiso. Haddaba waa kan hadalka Madaxweyne Farmaajo ee la daawo, kadibna fikirkaaga iyo aragtidaada wixii kaaga baxay faallada inoogu reeb.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood, xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinayo waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro, laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda.
Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka budgetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida, in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas-uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad, dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaanba cayr.
Xaasaskii ciidamada Soomaaliyeed oo weliba ilmo agoona haysta oo la barakiciyey oo fariin u diray mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaasaskaa ciidamadii qabay way dhinteen, ilmo agoona ayay haystaan. Halkii la daryeeli lahaa maanta dhulkii la sheegay inuu yahay danta guud oo ay degganaayeen, markaana gabaadka ka dhiganayeen, saaka laga barakiciyey. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay fariin u direen, ayagoo sheegay weliba inuu si deg dega uga soo gaaro, xaaladduna ay ku xun tahay. Fariintoodu sidaan ayay ahayd, sii sheergare.
Waxaan nahay xaasaska ciidamada, xaasaska ciidamada nahay. Waa kuu taagannahay inaan ku dooranaan u taagannahay. Doorashada ayadoo la gaarin baa nala gabagabaynayaa. Waa noola taagan 24 sac. Waxaa noo taagan ganacsato qawlaysataa noo taagan. Mudane madaxweyne, maantii maalin waliba kaalmaan laa kaa dhiga, naga soo gaar ganacsatada, naga soo gaar. Nimankeena waa weyne, xoogga dalka ku niman weyne. Nimankeena waa wada dhinteen. Ilmihii agoonta ahay iyo nimanka noo hora naafada ahay baa maantana laxaaqaya. Nacaawi mudane madaxweyne, nacaawi, nacaawi, Ismaaciil ma jirto. Nacaawi mudane madaxweyne, nacaawi mudane madaxweyne.
Sidaa arkaysaan, wejiyadooda waa dabooleen xaalad amni darteed, oo waxaa laga yaabaa in la bartilmaameedsado oo la ugaarsado, maadaama magaalada Muqdisho aysan amni ka jirin, koox tuuga oo qowlaysata ay gacanta ku hayaan. Sidaas darteed wejiyada way dabooleen, ayagoo mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cadaaladii ay uga barteen shalay fariin u diray, markaana yidhi naga soo gaar. Waxaan rajaynayaa fariintaasi inay gaari doonto, madaxweynuhuna uu si deg dega wax uga qaban doono, maadaama uu ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin daryeela agoonta markaa ay ka dhinteen raggii qaranka u soo halgamay, markaana dhiiggooda u shubay, ayagoo difaac qaran ku jira halkaa ku naf waayey. Haatanse kooxdan la magac baxday JSP ee maanta shacabkii Soomaaliyeed sida wadartaa u dhibaataynaysa, ee agoonta dhibaataynaysa, cajiska dhibaataynaysa, waayeel aan ka naxayn, mooryaanta ah, cuuryaanka xabsiyada u taxaabaya, shacabka Soomaaliyeed ku haysta, sidee xaquuqdiina ugu doodi kartaan? Kooxdaas maanta wax ay hambeeyeen haba yaraatee ma jirto. Agoontii askarta Soomaaliyeed ayaa maanta ka cabanaya. Agoontii meelay ka cabanayso, xagguu joogaa shacabka kale ee maanta waxa weeye caadiga ah? Marka mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ku sugan magaalada Muqdisho arrintan inuu wax ka qabto ayaan rajaynayaa, shacabka Soomaaliyeedna u soo istaago. Xaalad xun ayay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed, dowladnimadii xaalad xun ayay wajahaysaa, qarannimadii xaalad xun ayay wajahaysaa. Qof kasta oo ka hadla arrinta Soomaaliya ama waa la xirayaa ama waa la dilayaa, oo shacabkii Soomaaliyeed ayaa afka la qabtay. Koox tuuga oo mooryaana oo qowlaysata ah oo wax ay ka fekerayaan haba yaraatee aysa jirin ayaa maanta waxa weye xukunkii gacanta u galay. Waa mooryaan qabiil ku abaabulan oo maanta haddii dhaliil aa u soo jeedisid oo tidhaahdid arrintan waa arrin guracan, adiga ayaa lagu ugaarsanayaa, lagu bartilmaameedsanayaa, laga yaabee naftaada inaad weysid, laga yaabee xaalad xun inaad ku noolaatid, laga yaabee dalka inaad ka carartid. Xaaladaas ayay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo ka hadla arrinta Soomaaliya. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan rajaynayaa arrintan inuu wax ka qaban doono oo uu soo istaagi doono shacabka Soomaaliyeed ee la daala dhacaya xaaladaha guracan oo ay u geysteen kooxdan hadda talada joogtee la magac baxday JSP.
Maba oga miyaa ardayda ay rabaan inay masawirada ku soo galaan inay yihiin kuwii ay mustaqbalkooda waxbarasho shilimaadka siisteen?
Kuwii ay jaamacadaha ka burburiyeen ay ka gateen, kuwii ay iskoolladii wax ku baranayeen ay maalin cad cagafcagafta inta geliyeen, xabaddan u adeegsadeen, mudaharaadkoodii cabashadoodii maqli waayeen, bannaanka ay ka dhigeen, meelna aysnaan ku ogeyn inay yihiin, warba uma hayaan miya? Way iska hamagsadeen. Hamag, hamag, hamag. Waxaan maqli jiray isma ogaal daran. Xoog baa lagu geeyey ardada meeshaas. Awal baan moogtahay, rabitaan ma jiro, xeelad kale lama hayo, farsamo waa dhammaatay, dowlad looma yaqaan, madax looma yaqaan, ummadda wejigooda waa ka dhinteen. Ookiyaalo madooba inta soo gashanaaday oo dadka la horgeeyo oo laga sikiyo, weliba odagaa ugu daran, laga sikiyo dadka, maxaan ku yidhaha, si uusan warkooda iyo warkiisu iskugu beegmin, iyo inta iska shubo warka iyo iska tegaya. In la caayo dan kama le, in la habaaro dan kama le, shidanaaba shidan loo jooji maayadiisaa u jaran. Wakaa maxaa laga faa'iiday marka? Wakaa dadkii waxaa u hartay dhallinyaradaas markaan shucuurtooda qiimeeyey inay inta qoryo soo qaataan ay dagaalamaan. Step kale oo u haray ma jiro, intii kale waa ka soo gudbeen. Maxaa yeelay arda aad u jeedana uniformkii labisan yihiin, sidee meesha lagu geeyey? In xoog meesha lagu geeyey miyaa shaka kaa gelayaa? Marba haddaad saa aragta meeshay u baabi'inayaan, ay u jejebinayaan, iyadoo laleeyahay hantida adinkaa iskale, hantida adinkaa iskale, yay leeyihiin jinniyaa leh, waxba ma lihin annagu. Haddaan waxaa leenahay annagu garoonkan ciyaaraha aan leenahay miyaa jaamacadihii annaga naloo dhisay dad madax sheeganaya gadan lahaayeen? Ceeb weyna, fadeexo weyna, waxaanoo kale mahadhaa la yidhaah. Sideedaba waa diilin aan go'in, waa sumad aan weligeed harin, waa waxaan la iloobi doonin, weligeedna qarniyaa laga sheekay doona. Iska daa iyagee, ilmahooda lagu dhaga hadli doonaa waxa ay ku dhaqmeen, waxa ay ku kaceen. War Ilaahay baa irsaaqadda bixiya, meel xun inay bahashu kaa gashana waa laga ducaystaa. Haatanaa wixii laga dhaxlay ma qurxoon yihiin? Ma la mahdiy? Maya, lama mahadin. Kuwaan siyaasad waa uga dhammaatay, hadday isnaa iska dhaga adeegeen waa uga dhammaatay. Sideedana anigu qofku hadduusan mar ammaano lahayn, ammaano haddaad dad cidaad ka weysay, weligaa dambe ha kula goyn. Oo maxaaba ka soo hara ammaano? Qof hadduusan ammaano lahayn oon hadalna lagu aamini karin, hantina lagu aamini karin, maxaa meesha yaal? Dowladnimadu sideeda waa dhaxal laysku wareejiyo. Qof aan lagu aamini karin oon ummadda hantidooda hay karin waa kaas. Ardadii waa og yihiin, iskoolladeenniyaad gadateen, jaamacadeenniyaad gadateen, tuugo tuugo ay leeyihiin, waa kuma daharaadayaan, garoonkii o dhan ay jijabinayaan. Halkaa hadday ka heli lahaayeen baabuurtooda, dagaandigahay ka dhigi lahaayeen. Hadday ka heli lahaayeen kuwa ugu sarreeya, maba laga soo gaareen ba akhriya u diri lahaayeen. Maxaa yeelay waxay og yihiin waxa loo geystay, waxa loo geystay yay og yihiin. Meel kastoo dadku joogaan, guri kastoo tagto, goob kastoo ganacsiyood gasho, maqaaxi walba iyo aad tagto, sidaasaa loogu feenanaya, sidaas baa loo habaaraya, sidaas baa loo lacnadaya, sidaas baa loo nacay. Ummaddii waa kala fogaadeen. Waxaas hartay kaliya dadku marka inay isdifaacaan. Maxaa yeelay waad ujeedaa, xoog baa lagu keenaya, xoog iigu soo bannaan bax, xoog iigu coday, xoog inta ka bax. Waa ujeedaa hadda miday dileen, wiilay dileen xalay maanta, waa iska wadaan xabadda, xalay dileen. Haye, dadkii waa laayeen, nagay ka dhigeen, degmo aysnaan dad ku dilin male, meel kasta dhiigay ku daadiyeen.